Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa gebi ahaanba waxa uu ku dhawaaqay in la joojiyey lasoona afjaray sharcigii ku-meelgaarka ah ee TPS ta la ohan jiray, kaasoo la siinayay dadka Soomaaliyeed laga soo bilaabo 1991-kii. Maamulka Trump ayaa waxa ay sheegeen ka hor 17-da bisha Maarso oo inagu soo aadan in dadka markaasi Soomaaliyeed gebi ahaanba ay ka baxayaan, loona baahan yahay in dalkii ay ka imaadeen ee Soomaaliya ay ku laabtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qorshahani halistaha qaatay oo markaasi gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed oo keli ah ka joojiyey. Waxa uu si gaar ah markaasi u sheegay in dadka Soomaaliyeed haatan waddankoodu uu soo kabsanayo, isla markaana intii markaasi looga baahnaa maanta dalka Soomaaliya uu leeyahay, loona baahan yahay in gebi ahaanba sharcigaas TPS ta lasoo afmeero. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maalmo hore waxa isagu afkiisa ka sheegay in Soomaaliya aysan ahayn waddan markaasi jira, sidoo kale waddan dowlad leh, baarlamaan leh, booliis leh, biyo leh, waa waddanka ugu xun dunida ayuu u yidhi. Laakiin isagii ayaa isla maanta waxa uu leeyahay dalka Soomaaliya haatan waa uu soo kabsaday haddii noqon lahayd dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka amniga. Sharciga TPS ta oo la yidhaahdo Temporary Protected Status ayaa ah midka markaasi dadka muwaadiniintaha ee dalka Soomaaliya ka tegey u oggolaanaya in si nabadgelyo ah dalka Maraykanka ay ugu noolaadaan, sidoo kale si kumeel gaara markaasi ay shaqooyin u qabsan karayaan inta markaasi sharciga rasmigaha ay ka helayaan. Laakiin sharcigan oo soo socday ku shaqayntiisa tani iyo 1991-dii, ugu dambayn Donald Trump ayaa soo gebagabeeyey, waana midda markaasi walaaca iyo walbahaarka dadka Soomaaliyeed ay ka muujinayaan. Waxaa la tilmaamay in dad aad u badan oo ilaa 600 oo qof ka badan in sharcigaas ay haysteen ama ay ku joogeen dalkaasi Maraykanka, laakiin maanta rajabeel dadkaasi ay ku dhacday, lana rabo ka hor 17-da bisha Maaj ee nagu soo aadan in markaasi ay ka baxaan dalka Maraykanka. Haddii 17-da bisha Maarso dadkaas ay gaaraan sharcigaas kumeelgaarka haystay, waxaa maamulka Trump ay sheegeen in markaasi iyaga tallaabada ku habboon ay qaadi doonaan, sida ay rabaanna ay ka yeelayaan. Sida ay qortay warbaahinta NBC News, maamulka Trump ayaa joojiyey sharciga ilaalinta kumeelgaarka Temporary Protected Status ee muhaajiriinta Soomaaliyeed, sida ay xaqiijisay ama ay ku xaqiijisay barta X afhayeenka Aqalka Cad Karoline. Hay-adda adeegyada jinsiyadda iyo socdaalka Maraykanka ayaa sidoo kale xaqiijisay kuna xaqiijisay barteeda X in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysta TPS ta hadda looga baahan yahay in ay ka baxaan Maraykanka ugu dambayn bisha Maarso 17-deeda ka hor. Bisha Maarso 17-deeda haddii la gaaro, waa isku dhammaatay oo dadka si xoog ah ayaa markaasi lagu qafaali doonaa ayay ka dhigan tahay. Maraykanku waxa uu bixin jiray maanta ka hor sharciga ilaalinta kumeelgaarka ee muhaajiriinta ka imaanaya dalalka ay saameeyeen xaalado amni iyo khataraha sida musiibooyinka dabiicigaha iyo kuwa bini'aadantinimo. Maamulka Trump ayaa qaaday tallaabooyin adag oo looga yaraynayo socdaalka ka imaanaya dalalka qaar oo ku yaala Afrika, Latin America iyo Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si gaar ah toddobaadyadii u dambeeyey u bartilmaameedsaday Soomaalida, isagoo ku eedeeyey in ay burburinayaan dalka, islamarkaana sheegay in Soomaalidu tahay in ay halkan ka baxaan. Sidoo kale maamulka Trump ayaa si gaar ah u beegsaday Soomaalida ku nool Minnesota kadib markii dib loo soo cusboonaysiiyey wararka laga soo saarayo fadeexad musuq maasuq oo ah mid dad badan lagu eedeeyey, oo markaasi eeddaas laftigeeda sal iyo raad aysan lahayn, dembiyada in lacagaha ay lunsadeen, kuwaasoo la sheegayo in ay ahaayeen muwaadiniin asal ahaan Soomaali ah. Warbaahinta Fox News ayaa noqotay warbaahintii ugu horreysay ee tebisa arrintani, waxayna qoreen in ay ogaadeen in dad lagu qiyaasay 600 muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo ay haystaan TPS ay ku nool yihiin gobolka Minnesota.
Laakiin warbaahinada qaarkood waxay sheegayaan in 600 oo qof ay ka badan yihiinba dadka ku shaqaynaya sharcigan markaasi ee TPS ta. Inta badan dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota sanadadii u dambeysay waxaa la tilmaamayaa in sharcigani ay haysteen markaasi kumeelgaarka ee la yidhaahdo Temporary Protected Status, laakiin kaasi ugu dambayn waxa uu noqday mid markaasi ay si buuxda maamulka Donald Trump ay ugu dhawaaqaan in ay joojinayaan. Dalkooda Soomaaliya waxaa la siiyey xaaladda ilaalinta kumeelgaarka gaarka ah ee TPS sanadkii 1991-dii sababo la xidhiidha dagaalo sokeeya oo ka socday dalka Soomaaliya. Madaxweyne Joe Biden ayaa markii u dambeysay kordhiyey ilaalinta sharciga TPS ta, ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaasi lagu siinayo ama lagu cusboonaysiinayo sharciga TPS ta 2024. Go'aanka lagu soo afjarayo TPS ta Soomaaliya ayaa sidoo kale yimid maalin kadib markii magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul ee mataanaha ay dacwad ka gudbiyeen maamulka Trump kadib howlgallo ballaaran oo taariikhi ah oo fulinta sharciyadda socdaalka ah oo ay bilaabeen ciidamada ICE iyo waaxda amniga gudaha Maraykanka. Haddaba maamulka Trump waxay u muuqdaan in qorshahani uu yahay qorshe iyagu ay ka dambeeyaan, sidoo kalena aysan rabin in la iskula xisaabtamo, sidoo kalena sharciga markaasi la ishorgeeyo. Haddaba ciidamada ICE iyo sidoo kale waaxda amniga gudaha ee Maraykanka dacwado gaar ah oo laga gudbinayay ayaa jirta, lana rabay in lagula xisaabtamo waxyeelada iyo dhibaatada markaasi dadka shacabka iyagu ay u geystaan, laakiin taas ayaa laga hortegayaa. Waxaana la rabaa in gebi ahaanba wax dacwad ah oo ka imaan karta dhanka Minnesota aysan jirin. Maamulka Trumpna waxay u arkaan in gobolkani Minnesota uu yahayba mid dhibaato oo dhan ay ku idishahay, hadday noqon lahayd musuq, hadday noqon lahayd in kooxo argagixiso ah lagu maalgeliyo lacagta dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale in dad sharci la'aan ah oo aad u badan ay jiraan, in khalkhal amni la gelinayo dalka Maraykanka oo gobolka Minnesota kaga imaanaya. Sidoo kale maamulka Trump waxa ay qorsheynayaan in xubnaha Dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale kuwa golaha Kongareeska ku jira oo xildhibaan Ilhaan Cumar ay ka midka tahay in meesha laga saaro. Waa waxyaabaha ugu badan ee markan ay cuskanayaan. Haddaba gobolka Minnesota waxa uu noqday meel markaasi qalalaase iyo dhibaato ay ka jirto sababo la xiriira weerarka goonidaha ee lagu haya dadka Soomaaliyeed oo keliya. Bal waxaynu wada eegi doonaa hay-adda CAIR iyo weliba go'aanka ay ka qaadatay ee gobolka Minnesota in la joojiyo sharcigani TPS ta, waxyaabaha ku habboon dadka sharciyadani haystay ee markani laga joojinayo iyo sida ay uga jawaabi karaan. Bal waa kan mid ka mid ahaa ama madaxa hay-adda CAIR ee gobolkaasi Minnesota oo arrintaasi ka hadlaya kana jawaabaya ee aynu wada dheehan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Jilaani Maxamed Xuseen, hay'adda CAIR Minnesota. Maanta waxaan qabanay shir jaraa'id annagoo ka hadlan laba arrimood oo muhiim. Arrinka ugu horeysa waxa weeyaan, saddexdii maalmood ugu dambeysay waxaan aragnay isbeddel weyn oo ka dhacay Minnesota, gaar ahaan ICE siday dadka u raadinayso. Intii hore waxaan ogeen ICE inay raadinayso dadka aan weli sharcigooda u dhamaystirsaneen amba sharci la'aan waddanka ku jooga. Hadda waxaan aragnay oo dhacay saddexdii maalin ugu dambeysay dad qaxootiya oo green cardkoodii u xaraysan yahay, oo markii horeba aan la talinaynay inay ICE iga raadinayn, oo ay xitaa dad ka mid ah inta la qabtay ay sii daysay. Waxaan aragnay hadda ICE inay xidhayso dadkaas. Sidaa daraaddeed waxaan maanta jaaliyadda ula wadaagaynaa isbeddelkan aan aragnay inay ka fijignaadaan oo ay ka diyaar garoobaan. Laba arrimood baa u muhiim dadka. Waxaa u muhiim qof walba oo green card haysta, green card haysan oo green card u xaraysan yahay amba qaxooti ku yimaado I-94 ku jooga, inay ka mid noqdeen hadda dadka laga yaabo ICE inay xidho. Dad hadda way xidhay, dadkaasna inay ka mid noqdaan. Markaas dadkaasi waxaa rabnaa inay is ilaaliyaan, siday isku ilaalin karaan ay isku ilaaliyaan, albaabada in la xidho, haddii la dhaqdhaqaaq la sameeyo dhaqdhaqaaqa la yareeyo, in laga dagaalamo sidii ay noo qaban. Inkastoo ay meel kasta ma joogto, haddana waxaan aragnay dadkaas inay sida gooni u raadsanayaan. Way ku dhacday St. Cloud, Willmar bay ku dhacday, magaalada ku dhacday Minneapolis iyo St. Paul. Waan aragnay hadda inay tahay wax nagu cusub. Sidaa daraaddeed baan la wadaagaynaa dadka macluumaadkan cusub. Maxaad qaban kartaa?
One, waa inaad diyaargarowdid. Dadkaas hadday ku qabtaan maanta, waxaaga inay kala daadsanaadaan. Waa inaad diyaar noqoto waraaqahaagii, lawyerkii aad la xiriiri lahayd, informationkaagii, xitaa telefoona dadka soo wici lahayd waa inaad waxaa xafidaa. Waa inaad noqotaa qof diyaaran. Haddii ay kuu yeeraan oo meel kuu yeeraan, waxaan rabnaa dadkaas inay waxba seexin. Waxba ha seexin. Hadday kuna wax seex, ma seexas. Waxaad xaq u leedahay qof lawyer inaad la hadashid, maxkamad inaad hor istaagtid. Markaa inayna waraaq ay hadday ku dhiibaan ha seexin. Hadday ku yidhaahdaan, ma aragtay, go'aan baasan bixinaana, ha ka qaadan ilaayo ay qof lawyer aad xaq u leedahay inaad la hadasho, lawyerkaasi kula taliyo. Sidaa nala ogo iyo nidaamka inaad isku diyaarisid, insha Allah. Dee kolleyna wada qaban karaan kulligeen, laakiin arrinkaas hadda nagu soo buuxsamay. Arrinka labaad waxa weeye barnaamijkii TPS-ka. Barnaamijka TPS oo madaxweynuhu markii dagaalkan nagu bilaabo ku dhawaaqay inuu joojin doono, oo aan ka sugaynay wasaaradda arrinkan ku saabsan inay qoraal ka soo saarto oo ah sharciyan sida loo ogyahay barnaamijkaasi go'ay in kale. Barnaamijkii maanta waxay soo sheegeen inuu go'ay. TPS barnaamijkii ay joojinayaan, uuna ku egyahay bisha March 17-keeda, maalinta ugu dambeysa barnaamijka Soomaaliya TPS jiri doono. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa dadka barnaamijka TPS ku jira oo aana badnayn, ilaa 500 iyo xoogaa lagu sheego, barnaamijyada kale ama dacwooyinka kale u socda inay ay isticmaalaan. Sidaa daraaddeed qofka TPS ka haysta waa immigration attorney la hadla, immigration attorneygana la tashadaa sidii uu statuskiisa ama nidaamka immigrationka ku heli lahaa inuu galo. Sidaa daraaddeed markuu barnaamijka dhammaado, asylumkiisa ama nidaamkiisa kale u socon inuu kaasi u noqdo sababta ay waddanka ku joogi karaan. Markaa sidaa daraaddeed barnaamijkii mar hadduu afjarmay, TPS barnaamijkii wuu go'ay. Waxyaabo kaloo shuruudo badan oo ku saabsan, insha Allah, barnaamijka TPS kan oo soo saari doonaa, laakiin dadka waxaan la rajaynaynaa qofka TPS kaas oo immigration attorney la hadlo, uu statuskiisa iyo wixii nidaamkiisa kale ku joogayna ku joogo. Haddana ma dhammaanay, wuxuu dhammaan doonaa March markuu ku egyahay March 17, sida hadda loo soo sheegay. Intaasaan hadda wacyigelin soo gelina. Waxaan jeclaan lahayn dadku marka informationkan cad ay helaan, dadka ha loo gaarsiiyo oo videogan iyo waxaan ha la share gareeyo. Bilaahi calaykum, yani wixii muhiima sidan oo kale dadka at least ha la gaarsiiyo, sideenan khalkhal iyo wax kale oo aanan jirin dadka loo gaarsiiyo, insha Allah. Qofkii su'aal ka qabana hay'adda CAIR soo waco, wixii aan ku caawin kara.
Waa gartay. Ilaa sidaan la socnaba, markii ICE ay qof qabato, dadku waa qaylinayaan, qofkiiba ku qabsanayaan. Sharci buu leeyahay?
Way qabsan karaan qofkii, wayna weydiin karaan. Waxaan rabnaa oo hadda aragnay dad badan oo dadkan war siinaya. Warka la siinaya ha la joojiyo. Su'aasha hadday ku weydiiyaan muwaadin ma tahay, ma is caddayn karta, haddaad haysatid waxaad isku caddayn kartid, hoodhe, ha jawaabi xitaa su'aal. Waddanka ma citizen baa tahay haddaad tiraahd oo rabtina ka joogta, ha, citizen baan ahay tiraahdi, taas waa lagu ogolyahay, laakiin intaa ma dhaafin kartid. Goormaa waddanka timid iyo goormaa citizenshipka qaadatay ha ka hadlin kuwaas. Waxaa laga yaabaa inaad xasuusta xitaa aad khaldan tahay. Haddaad khaldan tahayna, nin askari aad been u sheegtay way dhihi karaan. Marka qofku waxaan rabnaa wuxuu og yahay inuu sheego, sheekadan inaan loo dheerin. Dadkani iskama sasabi kartid. Waxaad ku bixi kartaa waxa weeyaan waraaqdaad haysatid, amba baasaboorkaaga ama green cardkaaga ama waraaqda sharciga ku haysatid. Haddaad gacanta ku haysatid si, haddii kalena, ma aragtay, farax ka qaad. Haddii ay ku qabtaan, way ku hayn karaan oo waxay dhihi karaan haddaa waraaqdii haysan, waxaad ku dhahaysaa, war ma bixi karaa mise waad qabanaysid? Hadday ku yidhahdaan waan ku qabanaynaa, ha ku qabtaan. Dee moogtee haddaad la dagaalantid dadkan, dagaalba iyagu waxay ku wax kalaa meesha kasoo dhalan kara. Marka ha ku qabtaan, baabuurka markay kugeliyaan, meel kugeliyaan, way ku caddaynayaan. Dad baa jira intay caddeeyaan haddana soo sii daayaan, meel kale ku tuuraan. Laakiinse waxaa muhiim qofka muwaadinka ama qofka waddanka sharci ku jooga haddii saa ula hadlaan, sheekada ha la joojiyo, hararararaqdan lahaya ha la joojiyo. Taasi dembi bay kugu noqon kartaa. Hadal aad u malaynayso inuu toosan yahay baa laga yaabaa inaad been sheegtid ama si khalad wax u dhigtid. Marka hadday ku weydiiyaan waxaa tahay, ma bixi karaa ku dheh. Hadday ku dhahaan wahaa, waa bixi kartaa, bax. Haddii kalena intaa lagu joojiyo.
Waa gartay. Dhanka kale, haddii qof Soomaaliya ay qabsadaan laanta socdaalka ee ICE ay qabsadaan, dadka isku dayay inay xooga qofka uga qaadaan, xaq ma u leeyahay?
Horta gacan haddii lasla gaaro, waxay ku xiran tahay qofka kale, askariga siduu u arko. Askarigu haddii raa waa lila dagaalamay, waxbaa igu dhacay, waa suurtagal inay, ma aragtay, ay yidhaahdaan dembi baa qofkaasi soo gaaray. Marka waxaan igu dhihi lahaa dadkani dad maaha inoo naxaya, dad naxariis leh maaha, dad dagaalamaya weeyaan. Marka inaan wixii document gareyno oo aan sawir ka qaadno siday wax u wadeen iyo saa u wadeen, xaq baad u leedahay. Laakiinse haddaad usoo dhawaatid, waxaa laga yaabaa inay ku meysgareeyaan, dhib kale ku yidhahdaan amba wax kale sheegtaan. Marka sidaa daraaddeed aan iska ilaalino dadka caddaanka ee waddanka sirisana ee na caawinaya. Iyagu hadday rabaan inay wax kala sameeyaan, iyagoo taalo, laakiinse adigu qof waxaa tahay ay ku rabaanba Soomaaliba hadda raadsanayaan. Ma rabti inaad fursad siisidina, maaragtay, wax kaloo ay kugu helaan.
Waa karta.
Qaar ka mid ah iyaga laftigooda lala hadlay waxaa la sheegay inaysan lahaynba accent American aysan lahayn.
Ha, may dad badan oo hadda u shaqeynaya maahaba iyaga. Waxa weeyaan waa dad iyaguba hadda waddanka soo galay oo qaxootiya. Qaxootiyaal baa loo isticmaalaya oo ciidankan ka mid ah oo runtii iyaguba naxariisna lahayn. Ta kalena si gaar ahaan innagana noo arkay inaan nahay dad maaragtay dagaal lagu hayo. Marka xaqdarnimada iyo gaar ahaan maaragtay sida loo dhaqmayana waan arkay. Way jiraan dad badan oo af Ingiriisigooda xitaa la fahmayba hadda ICE u ah askar. Marka waxay ka mid tahay yani dhibta nagu socota. Laakiin waxay dhihi lahaa dadka jaalideena, waxaan rabnaa inaan number one albaabadeena hadday xiran yihiin, haddaan nidaamkeenu fiican yahay, haddaanu is ilaalinayno, runtii wax weyn aan qaban karaa. ICE meel walba ma joogto, meel walba ma joogto, xaafad walba ma dultaagno. Laakiin markay timaado qofku maaragtay wuu ka nabadgeli karaa hadduu isticmaalo ma aragtay talooyinkan haddaan bixinayno ay kamid ah: gurigaaga joog haddaad joogaysid, albaabada xiro, haddii qof aad aragtid meesha ICE baa jooga leh ka baxso. Dadkii baa le meeshan aan xaggana soo fiirinaya, haddana xaggaan soo fiirinaya, adigii baaba lagu qaban. Ilaa hadda dacwaddii qofka bini-aadanka dhiigga ay daadiyeen qofka.